Meesha ku xirana halkan waaye, Mozambique la dhahaa, saas waaye, saas ula socda insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo.
Ninkii yaraa ee fanaanka ahaa ee Socdaal ahaa baa wuxuu sheegay inuu xiran yahay, islamarkaana uu ku xiran yahay Mozambique. Socdaal waxaan ogeyn in Soomaaliya uu ka imaaday usbuuc hadda soo dhaafayay, islamarkaana uu imaaday magaalada Nairobi oo caasimad dalka Kenya ah. In muddo uu joogay, safaro yaroo gaaban oo wuxuu sameeyey gobollada ah, wuxuu aaday Bambaaso, aaday isku soo damaashaadayey. Noloshiisi waxay ahayd mid iska wanaagsan, balse maanta waxaan arkaynay isagoo dayac fara badan ka muuqdo, timihii laga xiiray, markaa fiirsay qaab ahaantiisana aada u liita, sababtan uu yahay inuu yahay qof micnaha xiran, islamarkaana ciqaabo la kulmo u ekaa. Laakiin dadka micnaha social media ku jiraan waxyaalaha ay sameeyaan ma ahan wax la aamini karo. Hadda Socdaal wax ka hadla ma jiro arrintiisa. Sababtana waxay tahay, waxaan aragnay dad fara badan oo markaa ka hadasha caqabadooyin fara badan ka yimaadeen. Waxaan aragnay dad fara badan oo islamarkaana oo micnaha social media saameyn ku leh in micnaha ay sameeyaan waxa loo yaqaano prank, in dadkii micnaha ay geliyaan murugo, in dadkii ay geliyaan qalqal, in micnaha waxyaalo fara badan baa kala kulanay. Tusaale haddaan kusoo qabto, Idrisla Cabdi waa hadda kahor wuxuu sheegay inuu make up soo marsaday oo isagoo micnaha la dilay oo dhibaato seef ay ku dhacdo kaleeto baa wuxuu sheegay in micnaha Nairobi lagu dilo, live soo galay asagoo haa dadka tusaya. Muuqaalkii baa la qabtay social media qiibihiisa kala duwan, hadday noqoto Twitter, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto YouTube, hadday noqoto Telegram, wax kastoo micnaha oo social media la isticmaalo dhan baa la geliyey. Marka dee dadkii kaa markii loo tago, kuwaasna waxaa jira yaroo ay dhahaan dijamid wax ay dhahaan oo islamarkaana sheegay in micnaha uu isbitaalka soo joogo, soo duwayo, waa xanuunsana dhahay, waxaan u baahanaa caawitaan. Marka dadkii Soomaaliyeed inay micnaha dadka aamin waayaan dadka caanka waxaa sababay dhibaatada iyo beenta ay sheegayaan ee prankiga ah baa dhibaato soo jiiday. Laakiin Socdaal maanta ma xiran yahay? Arrinta Socdaal run miya? Maxaa mida kale, Socdaal Nairobi uu joogay, maxaa geeyey Mozambique? Waa su-aalaha dadka isweydiinayaan. Socdaal horta wuxuu ka yimaadaa Muqdisho. Intuu joogay wuxuu iska imaadaa inuu iska damaashaado dhalinyarta micnaha TikTok, inuu dee la damaashaado, islamarkaana ay isbartaan. Way dhacday, uu soo dalxiisay, meel tegay magaala xebeedka Bambaaso tegey, cabaar buu joogay, Nairobi buu arkay. Marka wuxuu dhahay, niyo intaad Muqdisho ku laaban lahayd, nolosha Muqdishona aad garanayso, dhahay, fanaan aad tahay, caqabado fara badan aad la kulanto, dadka qaarkood micnaha haddii dhibaato aad kala kulanto, maba sii jirtid oo xoogaa yar noo haystaa, maba South Africa kusii turtid. Ma garanayo dadka waxay South Africa u waalanaya, ma garanayo dhalinyarta ay ku dulmiyiin markii halkaa tagaana. Asagoo marka mukhalis buu raadsaday. Marka wuxuu damcay in uu ka tago Kenya, islamarkaana uu galo micnaha South Africa, si micnaha noloshiisa wax iskaga bedesho. Markii loo socdo South Africa, wadamo fara badan baa la maraa oo Mozambique ka mid tahay, Tanzania ka mid ah, Uganda ka mid, wax wadamo badan baa la jari. Marka haddii micnaha qofka adigu micnaha si sax wax dadka ugu sheegi waayo, sababta meesha waxaa ka jira constitution ka jira camal, haddii aakhiraad samayso waa lagu xidhayaa. Haddaa waxaa wadata ay tahay wax fake ah oo certificateyaasha, warqada dhalashadaada, sharciga aa wadato dhan, haddii micnaha wax qalad ay yihiin, dee waa lagu xiriyo, wuxuu micnaha sharciga lagu marsiinayaa. Marka ninkii ah Socdaal waa arkaysiin, lama sheekeynayo. Xaaladda uu ku sugan yahay waa la socotaan, xaalad adag buu ku sugan yahay, wuuna xiran yahay, wuxuuna u socday South Africa. Waxaa ogeyn safarkii micnaha uu ku imaaday Nairobi, waxaa micnaha lacagta bixiyey Daahir Calasow, oo islamarkaana ku dhahay kasoo tagay Muqdisho, Nairobi imow oo dee iska damaashaada oo iska raaxaysaniyo buu ku yidhi. Socdaal markii loo saameyn, markii loo bulshada Soomaaliya saameyn buu kuleeyahay. Waa nin YouTuber ah, waa nin fanaan ah, waa nin micnaha saameyn kuloo la garanayo haddana. Marka South Africa, micnaha nolosha South Africa ma isfahmi karaan. Qof micnaha South Africa noloshiisa isfahmi kara maahan. South Africa waxaa loogu talagalay dadka adag markaana shaqaysan karaan. Marka isaga micnaha haddii meeshan uu bariis uu ka helayo, maxay tahay sababta uu aaday halka ayada ah? Taa ayada waa dhibaato weeyaan. Midda kale, dadka Soomaaliyeed waa la caawiyaa, oo dadka micnaha haddii micnaha qof garab u baahan yahay kaleeto waa la support gareeyaa. Socdaal wuxuu mudan yahay maanta mise uu niga sahlaa in la support gareeyo, laakiin haddana si micnaha aad ku aaminaysaan ma jirto. Sababto waxay tahay wixii waa dhihi prank camal, beriyo isbedeli. Waxaa laga yaabaa qofka inuu dhaho micnaha wuu xiran yahay, dhibaatadaas ku jiraa. Marka arsane in micnaha markaa magaalada awreys meesha aad joogto, Nairobi haddaad joogto, inaad iska hor imaataan. Marka dadkii waa wareeriyeen, dadki micnaha inigi waa wareeriseen, dadkiinan oo social media isticmaalaan aad baa dadka u wareeriseen Soomaalida ah oo odhadina caawin lahaayeen. Si kastoo ahaataba, haddii Socdaal arrintiisa prank ay tahay, Asagii Ilaahiisa la xisaabtamayo. Laakiin waxaan doonaynaa in micnaha meelaha uu isticmaalo laga heli karo iyo qaraabadiisii Turkiisa ay joogaan in lagala xiriiro, la garab istaaga Socdaal, la caawiyo. Waa wiil Soomaaliyeed, waa nin xiran xabsina. Micnaha waad garanaysaan dhibaatada uu xabsi leedahay, waad garanaysaan. Ninka ragga ah mise aan ku dhaho qofka bini'aadanka ah adduunku xabsigaas xanuun marka laga tago waxay ka mid tahay xabsiga waxyaalaha u xun bay ka mid tahay in lagu dhaho xabsi ku noolaa ku jir, way dhib badan tahay. Marka waxaa la doonayaa ninka asaga in loo istaago, laga hadla arrintiisa, islamarkaana la sabadgariyo. Waa nin Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin micnaha la garanayo. Haddii micnaha khaladkaas halka u aado oo khalad ay ka dhacday, dee yaa loo qabanin. Haddii micnaha prank-yaal fara badan noocaas kaleta la sameeyey, tiisa waxaa laga inay run tahay oo micnaha wax hadii lama rumaysan karo. Laakiin haddana ninkii haddii micnaha artakiisaan, micnaha muuqaalka Socdaal markaa fiirisaan, maxaa niiga muuqday? Ma qof micnaha dee socdaalkiisa hore miyuu ahaa? Waxaan garanaynay markuu wareegayay oo gobollada aadayay, waa nin iska qurux badan, iska labisanayay, model iska ah. Balse maanta rafaadka artaa ka muuqday, dhibaatada artaa ka muuqatay, jirdilka artaa ka muuqday. Inkastoo korkiisa waxba la arkaynin, laakiin waa qof xiran de haddana micnaha uusan garanayn waddan ku xiran yahay, luuqadii haddana aan garanaynin. Marka haddana hadduu qofka micnaha uu ooman yahay oo kaleeto mise gaajo ay hayso, haddii uu dhihi karin waxaas sii uu luuqadda uusan garanaynin, way dhib badan tahay. Haddana marka way kasii xanuun badan mar kaleeto. Marka dhalinyarta marka waxaan leeyahay micnaha si micnaha luuqadaha soo dhisaan waa wax iyaga muhiim u ah weeyaan. In luuqadaha ay bartaan, wax soo bartaan, way qurux badan tahay. Haddana ha ogaadaan meeshii aadayaan waxa ka jira, ha ogaadaan. Markii la tago South Africa, markaa tagto tusaale, waa baxday, tahriib yaraa gashay, caqabad fara badan baa la kulantay, waa lagu xiray, South Africa tagtay, maxaa ka qabanaysaa? Adoo waxaa ku dhaantaa waddanka jooga. Inkastoo waddankane ay iska jirto insecurity purpose wax loo yaqaan inay jirto dalka, haddana micnaha haddii amnigiisa uusan sugnayn, balse haddana maadaama intaa dhan uu ku noolaa, waxaa iska qurux badan in waddankiisu iska joogo uu ku faraxsanaado. Maanta micnaha dee waa arkaysiin, gaajo micnaha kama muuqdanin Socdaal. Markii maanta loo fiiriyo waa dhibaato aad u fara badan. Tahriibka wax wanaagsan maahan. Dhalinyarta tahriibayeen oo ku baba'een, dhibaato fara badan bay kala kulmeen, silac aad u fara badan bay kala kulmeen. Xitaa markay sometimes markay Yurub imaadaan, waxay la kulmaan inay qaarkood darbijiif noqdaan, in micnaha drugs ay isticmaalaan, in micnaha guryihii laga soo ceriyo, in micnaha banaanaha micnaha ay noqdaan tuugi iyo banaanaha ay ka tugsadaan. Soomaalida markaa fiirso waddamaha qurbaha joogaan, qaarkood saas ayaa jiraan. Marka boos baa loo soo gadi, wixii micnaha hooyadiis ay haystay yariiskaa uu soo qaadani, wuu soo gadanayaa in micnaha udhigto familkii nolosha cidaas wax ka bedelo. Marka intuu dhaxal sii socdo, xabsiyaasha uu gelayo, wax kaloo kusii barani, daroogo barani. Markuu halkaa taga asagoo micnaha bedelmay waa halkaa tegi. Marka nolosha halkaasuu la sii jaan qaadi, marka iyo wixii markaa ayada u ron uu soo bartay buu wadadeeda qaadi. Waa inta badan markaa fiirso dhalinyarta waxyaalaha la kulmaan ka mid ah. Inta badan markaa fiirsane dhalinyarta wax noocaas kale la kulmaan. Marka isku duubo, walaalkan Socdaal, fanaan Socdaal oo wiil Soomaaliyeed, ha la garab istaago, ha la caawiyo. Arrintiisa ayada ayaa loo fiirsanin, waa prank. Haddii prank ay tahay, Ilaahigiisaa la xisaabtamayo. Laakiin muuqaalkan arkayay iyo wejigan arkayay, weji micnaha prank ma arkin aniga. Nin ma arkaya dulman, nin masaakiin ah, gaajo ka muuqato, cabsi ka muuqato. Midda kale, markii waddan aada garin lagu xirane, cabsida waa fahmi kartaan, cabsida aad fara badan bay leedahay. Waxaan aad uga xumahay in dadka qaarkood ay iska dhadhiciyaan arrintan ayadoo prank wax noocaas kaleeto ah. Adiga qofka prank kuu sameeya ha fiirsanin taa ayada, waxa qofka asaga way ka dhacday, laakiin qofka kaleeto waxaa laga inay run ka tahay, taa ayadan fiiriya. Daawadayaal, aad waa mahadsantihiin sida qurux badan ismarkaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad ismarkaana channelkan uu kusoo gaaro mise muuqaalkii uu kusoo gaaro, waxaa kaa codsan inaad share garayso, kusoo biirto asxaabta kale qurux badan. Aan leeyahay aad u mahadsan tahay.